Taabto waxaas waxay ku naqanayaan trauma ku naqanayaan ilaa markuu weynaado canugu maskixiyan ay u dhaawacayaan. Hooyo wanaagsan oo caruur korsata ma naqanaysa dhow. Aabihii dhale xataa Ilaahay noguma keene, waa biniaadim. Aabayaal waxaa jiro xataa saas wax fiifiiriyo, dacweey, guriga ka saar, noloshaada ka saar, ilmahaaga wax walba kaaga hormara, ha kaaga horeeyaan oo koowa ku ahaadaan. Okay, midida tan kale, tan kufsi ana xoogaa weyla fudud yahay. Midida tan ana wax yar oo iskuula arkay oo wuu iska dhaafay. Waxaa laga yaabaa ilmo yaraa wax yaroo xagtiina geliyey. Yes, waa la dhihi karaa. Iskuulka sida isaga dhaafteen ayadoo raysatay arkeen. Okay, mindi yaroo fudud hadday tahay iskuulkii ay ka aamuseen, haddaan u yeelna hadalkeeda, sidee haddana ay u leedahay dhiig ayaa hoos iigu horay midida markii la igeliyey? Tan kalena hadda waa suuxaa, mididii la igeliyey dhaawac iga soo gaari dartiis waa u suuxaa bay tiri. Marka mindi fudud miyaa suuxdi keenaysa? Qaali qurxay ku soco, laakiin inta kale gabadha waa la celiyey, waa sax, waa la dulmiyey, sharciga waa laga celiyey, way dhimataa la dhahay oo been laga waa lagu
Qaali Qurux iyo Fortuni way hadleen. Muha, dadka hadda soo galay, Muha iyo
Xaqna way u leedahay in la soo celiyo.
Muha Axmed, Muna.
Adiga waxaa waay Dalmarow, maanta okiyaalkii baa ka soo tagtay.
Kaan malaynaa. Hani.
Muna Axmed waa dawaqsan tahay, waxaa waaye waa caruur.
Ma ku socdaa, walaalayaal?
May, ku soco.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, anigu horta kiiskan hore ma arag, maanta igu horeysay, qolkan Buskud baa igu horeysa, laakiin sheekada wax weyn baa ka khaldan, taasoo ah waa la isku raacay imika ina gabadha midi la geliyay, soo maaha?
Haa.
Haddii aanay waxanay inantayda sheegaysa wax ka jirin, midida marka la geliyo maxaa dhakhtar loo geyn waaya inantayda? Buhi lama oga midida ilaa intay socotay ma
Si fiican, haa.
Insaannimaday ku jirta haddii qofka la dhaawacayna inaa caawimaad u dalbato, weliba waa ilmo yar. Haddii ilmo wax uu midi geliye xataa waa caadi, laakiin waa inaan la geeyo dhakhtarka marka hore. Marka waa lagu dhacdaa, qadartu way dhacdaa, laakiin anigu sheekada kufsiga inay wax ka jiraan baan u haystaa, ay reerku diidayeen wax lasoo fadhfadho, that's why aan loo geyn waaye dhakhtarada.
Okay, waa sax horta.
Runtana Ilaahay bay laga og.
May, waa sax horta, ilmo yar hadday midi isgeliyaan, xataa gabadhan 10 sanay jirtay, canuga kale gelin markaas dee u badato ama 12 jir ama 13 jir uu ahaa, wax weyn kama weyneyn. Inay guri ku haystaan meen inay geeyaan bay ahayd.
Hada damiirkaaban ku siinaynba qof dhana midi mididu ciyaar maaha. Qof dhana midi la geliyo intay doonto ha noqoto, waana u raadis sida caawimo.
Marka waxaa Okay, waa la dhihi karaa midida waxay u qariyeen oo takhtari u geyn waayeen oo sababta loogu dhuftay waxbaa inta ilaa kufsigaa la dabageli lahaa, dhib bay ka baqeen, waa la dhihi karaa.
Wax weyn bay diidayeen lasoo fadhfadho reerku.
Okay, laakiin kufsiga maxaa ay hadda u sheegtay habriirteeda ay uga qariso, dadkao dhan ay uga qarisay intaan u aamusneed oo haddana
Waa ilmo yar, walaalo, oo imagine muddo dhan baa lagu geliyey. Waa naxdin laga yaabo inay ku noqotay naxdin ku noqotay, hadli kari weyday, oo iminka markay ehelkeedii u tagtay ay hadashay ama lasoo xasuusiyeyba ay wixii wax badan baa an meesha ka khaldan bay la tahay.
Laakiin waa 24 jir.
Iminka waa 24 jir bay tahay.
Ha, 24 waa hooyaa la leeyahay hadda, waxbay dhashay.
Okay, ma garan, laakiin adigu waxbay jiraan kolley.
Ha, imika waa hooya.
Wixii runtana Ilaahay baa ogaan, iska soo bixi doontaa.
Ha, imika waaba hooyaa la yidhi, Nairobi ay joogtaa oo 14-ka nambar ay waddan ku joogtay iyo iskuulkay dhiganaysay iyo xaafaday deganeed iyo wixii oo dhan way dariiskeeda way sheegtay hadda, ma fahamtay? Ha, oo waa sax waa
May laga yaabo inay rabtana inay xuquuqdeedii hesho, inay wadankii dib ugu soo noqoto ay markii hore joogtay, laakiin reerka xaggooda xataa may kasoo bixin, maxaa la dhahaa, tii habaryarnimada iyo tii ehelnimada iyo tii ammaane inay hayaan iyo tii insaannimada xataa may kasoo bixin, maadaama qof dhana midi la geliyo, gurigaaga lagu geliyo, aa caawimo u raadin weyday.
May, waxaa laga yaabaa xataa kufsiga waagii ay yareed ceeb ceeb iyo wax ay arkaysay, bal ay aamustay oo ay kushoog ka qaaday, ee hadeertaan ay macnaha hadduu weynaado qofku wuxuuna uu sheegi karaa mugta.
Walaa horta ma ogtihiin dumarkiiyo raggu isku mid maaha. Hablaha waxyaalo badan bay qarsan karaan. Xataa qofka waxaan aaminsanahay gabadha hadday rabto inay wax is ilowsiiso, nafteeda xanuun ku keenaya, inay is ilowsiin karto, ay nafteeda ka saari karto kaano inaanu dhicinba weli wixii weligii. So laga yaabaa gabadha yar inay ay xanuunkay ku ahayd waxa ay ehel aanay ka filanayn, ay cid kale haysanin, cida u sheegtada haysanin, ay Qarsatay ama ilowdayba hadday doonto, oo markay guursatay wixii soo xasuusatay, macquul way dhici kartaa. Waan arkeeno gabadhay ku dhacday saas.
Ma hadda waa la keenaya, hadda waa la keenayaa, hadda waa la keenaya.
So Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Ha, ma hadda waa la soo celinaya, waa citizen bay ahayd, baasaboorka weyn bay lahayd, ma fahamtay?
Maasha Allah, maya la iska soo celiyo, laakiin dad badan ragga waxaan odhan lahaa xishooda, walaahi ilmo yar.
Raxmay, wax yar. Maxamedow, sidee loo soo celin karaa gabadhu? Citizen bay ahayd baad leedahay, dowladda xaggeedana way ka dhimatay. Marka sidee la isku waafajin karaa marka?
Waa la isku waafajin karaa, Waxaa la isku waafajin karaa safaaradaha ka mid ah Kenya ama Ethiopia waxay ahaataba, safaaradaha Sweden banaan in looga qabto suu nambarkii wixii sheegay, dhibkii wixii sheegay iyo waa la soo celi karaa, ma fahamtay?
DNA la qaado soo maaha?
Yes, qofka hadduu
Kiiska Waqtiga qaadanaya.
Reerkaaba Ilaahay khayr ka dhigo. Ku sugan.
Oo ma ku darsan karaa?
Haa.
Ah, Jajumo, soo soco Jajumo, hadal walaal.
Horta Sweden anaa jooga, sharciyada oo Swedenna wax badan hadda ka fahamsan. Horta gabadhaasu calaata xalsay ku dhacda, amba dhaqan celin ha loo celiyo amba si kale ha loo celiyo. Horta haddiiba waxa la sheegaya ay wax ka jiraan oo gabadhii nin uu wax ka raadshay oo jirkeedu wax ka doonay, horta waa qof dulman oo la dulmiyey.
Sax.
Dulmigaasoo dhan marka waa dhacay, waa wax dhacay. Muddadu waxaan u arkaa inaysan wax weyn ahayn. Hadday muddo weyn markaas aheeda lama qari karin, oo qof calool muddo uga dhacday guri laguma qari karo, wax oo sharooto lagu xiri karo inay aheedaan u malaynaa oo iska roonaatay. Adeele wax weyn hadday tahay waa fashfashe, waa calool, waa meel hoose. Marka laakiin waxaa qaladka jira wuxuu yahay inuu nin wax ka dayay iyo in la yidhaahdo oo ka sii weyn gabadhi way dhimatay. Marka way dhimatadaas ayaa waxay keenaysaa in meeshaan marka hore kiis ka dhacay oo Sweden oo kiis ka dhacay, kiiskaasoo kiis weyn ah oo hadhowto haddii la sheego dadka qaar ay xabsi ku geli karaan. Ani taas baa shaki ka qabaa, laanna qof dhan way dhimatay sal qofku waa waalidkeeday u tagtay, waddankii ku naqatay, waxyaaba badan waa la dhihi karaa oo dhaqan celina loo celiyo waa la dhihi karaa. Marka gabadhaasna way soo naqon kartaa oo hadda hadday safaaradda tagto oo ay sheegto iskoolkay dhigan jirtay iyo wiil hadda waxaan aqaanaa oo asoo yar asoo yar la celiyey, wiil asoo yar la celiyey oo yimidaan aqaanaa hadda oo yimid asoo weyn oo yimiday oo safaaradda ay soo siisay warqaddii gohomka waddanka kusoo laabanaya ay soo siisay.
Bulsho nambarkeeda ay taqaanaa, bulsho nambarkeeda Waa ka bulsho nambarkeeda ay taqaanaa, maya bulsho nambarkeeda.
Bulsho nambarkeeda hadday taqaano keliya, maadaama waa dhimata loo diiwaan geliyey, halka caddayn oo laga rabo waa DNA in laga qaado, test in lagu sameeyo. Proofkaas haddii laga qaado oo iyadiina taa la ogaado, bis waa la soo celinaa.
Reerkana waa gabagabooba mogta, reerkana waa kiis weyna ku furmaayo, ma fahan, dacwad.
Haa, maya, reerka dacwa ku furmaysa waayo waa dhimatay.
Sharciyaday ku weyn karaan, Sharciyaday ku weyn karaan.
Waa dhimatay, haa, waa dhimatay, waxaa u dhahdana ku furmaya. Laakiin ayada hadday tiraahdo oo ay dhahdo waxa waa dhimatay la yiri, dhibaatadaasaa lay gaarsiiyey markaan yaraay, saasaa laygu celiyey. Dabcanna waxaa keena waa dhimatay in la yiraahdo kiiskaas adagaa laga cararaya. Waxaa laga yaabaa maadaama hadda qof weyn ay noqotay, baaritaan dheer lama sii geli karo, laakiin mididii waa la arkaa dhaawaceedii, laakiin lama heli karo, maadaama ilmay dhasha saad sheegaysiin in kufsi loo geystay. Laakiin mididaas iyo ayaa dhibaato ugu filan iyo hadalkan keliya waa dhimato ah. Marka horta waxaan leenahay familka Allaha u fududeeyo, dembi bay ka galeen gabadhaas. Nin bini aadana dadka dad wax caba amba dhibaato ku jira oo nafsiyan isugu buuqaa jira oo dhibaato ku furan tahay. Waddamada waxaa ka jira wax la yidhaahdo black list, lacagaa la qaataa qofku oo shaqo weyha, wax dhibaataa gelaysa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu qof wax caba oo iska noqdo, cunug kala sheegtay ilmihiisu dhibaateeyaha marka qofkaas.
Reerkii hadda waxaa walahi durbaba adiga maamadii iyo gabadhaha markay nabsiga waxaan ka galeen, ilmihii waa ka halaabeen oo laba gabdhood miya mise gabar waxay naqatay kuwan oo adiga waa ciyaalkan Iska dhibka badan Suuqa galay.
Suuqa gashay. Suuqa iska gashay.
Wiilna waxaa la dambiyey iyo waxyaaba inuu galgalay, waa la xiray xataa xanuun baati.
Criminalka ku biira.
Waa macnaha waa nabsigay gabadhan ka galeen, waa adig awlaadaada unbaa ka helay mo.
Maya, haddii adiga horta adduunkana midaa ku taqaana, cunuga aadan dhalin waddankan haddaad keento, cunugana uu yahay cunug qaangaargal ah, xilli waxaa jira ilmaha aysan isxakamay karin, waalidka hooyadaana fahmi karta maahan, aabuhu inta badan uusan fahmi karin aa jirta. Xilligaasoo kale cunuga hadduu ku jiro waxa waaye wuxuu u baahan yahay xanaano gooniya, sabar badan.
Waxyaaba badan u baahan yahay. Aniga waddankaa ilmaa ii joogo rooroon oo hadda sooqaan gaaray, dhibka ka mutaysta anaa og.
Si fiican way toosayaan hadhow, way toosayaan.
Maalin kasta horey usii cararayaan, gadaal usoo cararayaan, waa maqnaanayaan, telefonkaa la damina, war intaad jirtay waa telefonkaa iga damay, beena gurigaan ku hilmaamay, waxaa la diidaa inaad soo wacdo, wax badanaa iska jira. Marka waxa waaye wax marka wax badanna waxay u baahan tahay ilmaha in loo dhimriyo.
Hadda 10 jir ahayd ogow yaa, markaas oo ay leedahay waa lay kufsay, 10 jir ahayd.
Dee sax waa, marka ilmo cunug 10 sano markuu jiro waddankan uu joogo waa qaangaargal. Waa xilliga ma qaangaarin, laakiin wuu gelaa 10 sano waddankan wuu ku qaangaaraa mararka qaar ilma gabdhaha ku qaangaaraan.
Qaangaar maaha. 10 sano wax walba ogyihiin oo Sweden joogo.
10 jir waa still waa ilmo. Aniga gabar 10 sano ii joogto waa ilmo.
May 10 jir.
Still anigaa wadwada.
Still waa ilmo, laakiin jirkeeda isbedelaya gabadha markay 10 10-ka sano gasho.
May 10 jir isma bedelaya ogaas, 10 jir iska dhaafee.
Way isbedelaan, waa caadi.
Waa isbedelaa, anaa kuu sheegaa.
Laakiin maxaa la dhahaa?
Aniga ii joogaan gabdho.
Laakiin qaangaar maaha.
Ma waa qaangaaraan.
Way qaan gaari karaan.
May, 10 jir ma qaangaari karta, naga daayay ay.
Dee maaha tii islaamka 15-ka sano maka sheegayay, laakiin gabadha jirkeedu isbedelaya, way dhidigaan kartaa.
Haa, 10 jir waxaa waaye waa calaamadaha.
Gabadhu waxay dareemaysaa inay naag weyn tahay, inay naag weyn tahay dareemaysaa.
10 jir 10 jir naas laa jiro maxaa hadda?
Wow, anaaba kuu sheega, waddankan ilmaha joogaan kuuri Sweden anaa jooga ilmahan.
Imika 6 jir baa lagu bay ku gabdhaha isku bedelaanba, waa adduunku isbedele.
10 jir wallahi waa qaarkood waxaa is leedahay bismillah, maasha Allah waaye.
10 jir oo waddankan joogo waa 15 jir Soomaali joogo amba 18 jir Soomaali joogo waa.
Laakiin waxaa kasii daran ilmaha yari dhib ma laha, ama 10 jir ha isku bedelo ama ha isku bedelo 6 jir, waa abuur Ilaahay, laakiin waxaa eegaya ilmaha yar baa ka xun ee saqajaanka ina qofka la xidho weeye, inaa xataa xasaan loo gala maayo ilaa hadday habaryarta uu ninkeedu xataa waxaa sameeyey inuu beri hore xadhig jeel galaabay ahayd.
Fahamkuu rabaa. Wuu jiran yahay. Wuu jiran yahay.
Wadha qof naxariis la maaha, qof Ilaahay ka baqaya maaha. Ilmo yaruu ka yahay mas-uulaanu aabaheed iyo hooyadeed la joogin buu eegay.
Asaga
Waa saqajaan akbar weeye.
Aniga ninka
Cunugaasna waxaa laga yaabaa caburin badan inuu dareemay oo habarirtina caburisay, asigana oo culays kala saara laga yaabaa.
Naya, ninka waxaa igala xunba oo gabadha way tataabtay dhehayso habaryarta, waaye ninkeeda uu gabarta taabtay ay ugu ceeb qarine ee waxaanoo dhan gabadhi
Habaryarta waa naas, waa hooyadaayoo bilaanaa samee la dhahaa, waa hooyadaa labaad.
Markay canuga mustaqbalkiisa noloshiisa ku dheelayso, odayga xunka ah inay dacweysamay guriga ka saarto Sweden.
Hadday rabto, war waxaa ku filan keliya inay tiraahdo: "Walaalow, ilmaha yarraa naf ka raadisee, aniga ilma kuftu meeshan kuguma hay kare."
Nagu kala wad.
Iska bax, ha nagu kala wadaa ku filan.
Kuwiisu berri kusoo noqonaya maaha inuu tukada habaryarta loo yeeray kuwiisu berri ka dhex bilaabay, waa qof xanuunsan weeye.
Wuu xanuunsan yahay.
Wallaahi bilaahi.
Ninkaas haddii lasoo baaro waxbuu cabaha la dhihi doonaa hadda ugu yaraado.
Maya.
Khasab.
Wallaahi inay dacweyse ahayd, wallaahi bilaahi oo tala inay dacweyse ahayd, waxba loo reebo bas. Gabadha mustaqbalkeeday baabiisay sababta intay nin dhowraysa.
Walaal, haddaynu imika haddaynu nahay dumarkii dumarka Soomaaliyeed waxay noqdeen, ma afkayga ma soo marin kariya, laakiin nin caabud bay noqdeen wallaahi.
Wayba yihiin.
Sharaftii ma jirto, maxaa la dhahaa, ixtiraam ma jiro, xuduuddi meelay maraysa ma la garanayo, ilmo yar iyo qof weyn ma la kala saarayo. Haddaa u baahan tahay dumar waaweyn baa.